Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagaga dhawaaqay daafurka mashruuc lagu maalgelinayo dhallinyarada Somaliland, kaas oo laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay guul weyn tahay in la daafuro mashruucan, islamarkaana dhallinyarada Somaliland shaqo abuur iyo weliba fursado kale u abuuraya.
Inuu noqdo mid taabagala, islamarkaana la gaadho himiladii laga lahaa oo ah in laga saaro fakhriga iyo shaqo-la'aanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan inay ka gaadhaan. Waxaan u rajaynayaa cadaalad. Waxaan u rajaynayaa in muxuu ahaayey cid kasta oo commitment leh ama ay ka go-an tahay inay fikrad ganacsi ka midho dhaliso, islamarkaana loo arko in guddidu doortaan fikradda oo maalgeliyaan, ay noqoto mid cidda ay ka timaada si rasmiya u fuliso, islamarkaana aanay ahayn wax loo address gareeyo ee uu qofku fahan iyo aqoon u leeyahay. Haddaanu u lahayna, sanduuqu uu hayo barnaamijkii lagu fahamsiin lahaa cilmiga ku saabsan inuu sameeyo markaa business plankiisa inuu hirgeliyo. Arrintaasi waa taa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan runtii ku boorinayaa in ay bilaabatay, furan tahay, lasoo codsan karo maanta laga bilaabo, sida agaasimaha sanduuquba uu u sheegay criteriyada iyo shuruudaha la marayo, in app la isticmaali doono online ah, islamarkaana aad soo buuxin doontaan. Cidda shuruudahaasi soo buuxisa phaseka koowaadna ay u gudbi doonto heerka labaad ee oo ah markaasi ka lagu xaqiijinayo inuu xubintaasi maalgashiga ay heshay iyo in ay ku inaanay helin. Ciddii heli weydaa fursaddu way sii socon doontaa. Sanduuquna waxaanu jecel lahay maalgelin intan ka badan in inaha iyo xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in la raadiyo.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan laga daafuray magaalada Hargeysa ee lagu maalgelinayo dhallinyarada. Waxaanu sheegay inay tani tahay mid fursad weyn u noqonaysa dhallinyarada Somaliland.
Insha Allahu waxaan rajeynayaa in inta ku guulaysataana Ilahay intii qoran ay ku guulaysan doonto. Waana dee maalgelin dhalinyarta Somaliland bilowa. Insha Allahu maalgelintu keliga un maaha ganacsiga cusub ee sida agaasimuhu sheegay, ganacsiga sii jiray laftigiisa oo shuruudihiisa watana waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyartu maanta waxay u baahan tahay, u baahi qabtaa waa maalgelin, inay insha Allahu ka faa'iidaysan doonaan fursadda oo waxa weeye ay ku dhiirin doonaan inay noqdaan ay waxa weeye dad iyagu hal abuur wanaagsan la yimaada si ay awalba ula iman jireen, in insha Allahu iyadana ay gacan qabashada iyo supportka wanaagsan ay heli doonaan.
Agaasimaha fulinta ee sanduuqa dhallinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Wejiga koowaad wuxuu ku bilaabayaa sanduuqu maalgelin deyn ah oo aan faa'iido lahayn ama qardul xasanka waxaa loo yaqaano. Waxaan isku ken yeedhnay markaa maanta ka warbaahin ahaan in hawshaa aanu idinla wadaagno si ay bulshadii loogu talagalay ee waxaweye dhalinyarada u gaadho. Faahfaahinta maalgelinta uu sanduuqu waqtigan xaadirkaa uu ku baahinaya wejiga koowaad. Nooca maalgelintu sidaa aanu sheegnay waa deyn aan dulsaar lahayn oo qardul xasana. Deyn kastaaba kolley mudday leedahay. Muddada deyn soo celintu waa 2 sannadood ugu badnaan. Waa qadarka ugu badan ee halkii qof uu soo codsan karaa waa $5,000. Habka loo soo codsanaya iyaduna muhiima oo aan rabnaa iyagana inaan wax ka tilmaano si waxa weeye dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ugu helaan waddo ama access ay kusoo apply gareeyaan. Waxaanu raacaynaa hab mobile application oo qofka danaynaya hawshaasi markuu shuruudaha buuxiyo uu kala soo degi doono waxa weeyaan muxuu ahay Play Store-ka mobilekiisa, mainly waxa weeyaan smartphone-ka, isagoo appka muxuu ahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada ama Somaliland Youth Fund halkaa kala soo degi doona. Dabeetana xaashida codsiga oo halkaa ku faahfaahsan oo hagaysa uu soo buuxin doono. Dabeetana kadibna uu dib ugu soo dari doono muddada loo qabto tiya ku xidhan marka halka uu joogo, gobolka uu joogo ama degmada uu joogo. Shuruudaha inta ugu muhiimsan haddaan ka xuso, waxa ugu muhiimsan horta qofku inuu muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa ku xiga inuu haysto national identity cardkii ama kaarhkii aqoonsiga Maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland, inay da-diisu u dhaxayso 20 iyo 35 jir, inuu u heelan yahay inuu ka midho dhaliyo fikradda uu soo codsanayo ee uu rabo in loo maalgeliyo. Haddii uu ganacsiga uu rabo in wax looga qabto ama loo maalgeliya hore u jirayna, inuu sito ruqsad ganacsi oo ka soo baxday xafiisyada dowladda, ama dowlad dhexaha ka soo baxday ama dowlad hoose. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah inuu marka uu soo codsanayo bixiyo 20,000 oo shilin oo cashuurta moorka loo yaqaano ama stamp duty tax oo ku dhici doonta khasnada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intaasaa shuruudaha ugu muhiimsan ah. Qofka intaa kasoo gudba, marka la qiimeeyo kadib, wuxuu u gudbi doonaa phase labaad ama wejiga labaad ee guddoonsiinta maalgelinta, oo iyaduna shuruudo yaroo kooban ku xidhan yihiin. Shuruudda koowaad waa inuu tartamuhu kasoo gudbo qiimeynaha kala duwan ee la marin doono, inuu damiinul maal u keeno baanka maalgelinta la marinayo, inuu tartamuhu 5% nisbo ah ama percentage ah uu u qoondaysto inuu kaga qayb qaato maalgelintiisa guud, iyo ta ugu dambayso oo ah inuu heshiis ula saxeexan doono baanka maalgelintu marayso oo sanduuqa ka wakiil noqon doona. Gobollada dalka waqtiyo kala duwan buu ay ka bilaabmi doontaa ama jadwalka aanu u qoondaynay inay ku bilaabanto. Taariikhdu markay tahay maanta oo 17-ka August oo 2024-ka, waxay ka bilaabmaysaa ama waxaa access u yeelan doona inay soo codsadaan waa gobollada Awdal iyo Marood Jeex iyo degmada Gabiley. Waxaan u xidhmi doonaa 26-ka August. Marka meelaha aynu xusnay wixii 26-ka August ka dambeeya ma soo codsan karaan. 3-da Sebtembar waxaa soo codsan kara Saaxil iyo Togdheer. Wuxuu xidhmi doonaa Saaxil iyo Togdheerna waa Sebtembar 12-keyga 2024-ka. Gobollada Sool iyo Sanaag wuxuu ka bilaabmi doonaa 20-ka Sebtembar, waxaanu xidhmi doonaa waxa weya 29-ka Sebtembar.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.